رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu xaqi aljaari waalwasiyati bih. Waxaan qaadanaynaa jaarka xaqa uu leeyahay iyo dardaaran layskala dardaarmo deriska wanaagfalkiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya waha, Ilaahay caabuda oo walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi asaga shay-an waxba cibaadada ha ugula darina, wa bilwaalidayni, labada waalid iyo labada idin dhashayna ixsaanan, ixsaan markaa u sameeya. Labada waalidna ixsaan u sameeya, waa labada waalide. Wa bidilqurbaa, iyo kuwa qaraabada u saaxiibka ah. Wa bidilqurbaa, kuwa dhowaashaha u saaxiibka ah. Walyataama, agoontana ixsaan u sameeya. Waalmasaakiini, iyo masaakiintaba. Waaljaari, deriskiina wanaajiya, dilqurbaa, dhowaashaha u saaxiibka ah. Deriska qaraabada u saaxiibkii dhowaashaha waxa suuragal ah in loola jeedo qaraabana waa tihiin, xagga degaankana deris baad ku tihiin, xagga dhalashana waad isku dhowdihiin. Wajaari dilqurbaa waaye. Marka waxay qaar yidhaahdeen waa deriska gurigiisa kuu soo dhow. Waljaari, deriskiina ixsaan u sameeya, aljunubi ee fog, macnaha derisna wuu kuula yahay laakiin qaraabo ma tihiin. Ama waljaari, deriskii aljunubi ee fogaayo xagga degaankana kaaga fog, kaan ixsaan u sameeya. Waasaaxibi, saaxiibkiina ixsaan u sameeya, saaxiibkii wasaaxibi biljanbi, dhinacaaga ahaaday. Iskuulka marka aad dhiganaysa midka saaxiibka kula ah ee kursiga aad isla fadhisaan, markaad shaqada ku jirtaan midka aad wada shaqaynaysaan taada oo saaxiibaddaa dhinacaaga fadhisa ah, intaba ixsaan u sameeya. Iyo wabni sabiili, waa musaafirka, ibnu sabiilka musaafirka markaa loola jeedaa. Iyo wamaa malakat, wixii ay hanatay, aymaanukum, midigyaalkiina, wixii midigyaalkiina ay milkiyeen, waa addoommada aad yeelataan, waa xoolaha aad milkisaan, xataa xaas kuwa suuragal in markaa loola jeedo ayaa waxaa la leeyahay ayagana ixsaan markaa u sameeya. Wa can ibni Cumar iyo wa Caa'ishata radia allaahu canhuma qaalaa, waxay dhaheen, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa zaala, kama zuulin, maa zaala, ma uusan ka zuulin, Jibriilu, malakuljibriil, yuusiinii, inuu igala dardaarmahayo, biljaari, deriska. Maxamedow, deriska iska ilaali. Alla Maxamedow, deriska ha la wanaajiyo. Ma uusan ka zuulin oo kama joogsanin inuu deriska igala dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu sayuwarifuhu, inuu i dhaxal siinayo, inuu Jibriil leeyahay, Muxamedow, dhaxalkaagaba deriskaagaa iska leh. Ilaa heerkaa aan maleeyey inuu dhihi doono ayuu deriska ka hadlay, deriskii ka dardaarmay.
Deriskii in badan uu dadka inay wanaajiyaan uu ka hadlay, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu sayuwarihuhu, inuu dhaxalkaygaba le dhaxal siinayo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darin radia allaahu canhu qaala, Abi Dar wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii allaa yidhi, yaa Abaadar, Abaadaro, idaa dabakhta, markaad karsanaysa ama aad karinaysa, maraqatan, maraq markaad karsanaysa, waahi biyaha hilibka uu dhale ee laga shiilee, fa akthir, badi, maa'ahaa, biyaheeda badi. Maraq markaad karsanaysa biyo fiican u yeel oo biyo fiican ka dhali. Wa tacaahad, gaargaarsii oo la eeg eeg oo la fiirfiirso, jiiraanaka, deriskaaga. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Deriskaaga u geey oo siibaa laga wadaa macnaha. La eeg eego oo la fiirfiirsa deriskaaga oo markaasii, Abiidarow, maraq haddaad samaysan oo aad karsanayso, si deriska ay wax u helaan, biyaha u badi. Kadibna la eeg eegoo la ballan. Watacaahad jiiraanaka, wax ka gaarsii deriskaaga. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin, werin kale oo lahu Muslim u sugnaatayna waxay ahayd, can Abi Darin qaala inuu yidhi, inna khaliilii, wadaygay waa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu ula jeedaaye, awsaanii, wuxuu ii dardaarmay ee uu igu yidhi, idaa tabakhta maraqan, haddaad maraq karsanayso, fa akthir maa'ahu, biyaha u badi, humma andur, eeg eeg oo la fiirfiirsoo u geey, ahla beytin, reer oo min jiiraanika, deriskaaga ka mid ah. Ahlu beyt deriskaagaa eeg eeg oo fiirfiiri. Fa adhum, ka gaarsii oo ka asiib oo uga geey, minhaa, maraqii xaggiisa, bimacruufin, si macruuf ah, si macruuf ah oo fiican deriska markaa wax uga gaarsii oo deriska u gee oo la eeg eeg oo la fiirfiirso. Saasuu markaa ii yidhi, saasuu nebigu ii yidhi buu yidhi. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa yu'minu, ma rumaynin. Wallaahi laa yu'min, Allaan ku dhaartee ma rumaynin. Wallaahi laa yu'min, saddex jeer buu ku soo celceliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartee iimaan ma laha. Ilaahay baan ku dhaartee iimaan ma laha. Ilaahay ayaan ku dhaartaye ma rumaysuka. Qiila, waxaa loo yidhi, man, waa cidee, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, waa kuwee kuwa aan rumaynin ee aad saddex mar ku dhaaratay inaysan iimaan lahayn? Wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu ku soo celceliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartaye ma rumaynin. Ilaahay baan ku dhaartaye ma rumaynin. Ilaahay baan ku dhaartaye ma rumaynin buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu aad bay u naxeen, su'aal bay nebiga u celiyeen. Qiila, waxaa loo yidhi, man, waa ciddee ciddaa saddexda mar ku dhaaratay inaysan iimaan lahayn, yaa rasuula Allah? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, alladii, waa midka, laa ya'manu, aan ka aamin gelinin, dariskiisa, bawaa'iqahu, sharartiisa. Deriskiisa ayuu ka ilaalin waayey, deriskiisa ayuusan ka ilaalinin bawaa'iqdiisa, sharartiisa ayuu ka difaaci waayey. Mar kasta deriskaa shartiisa gaartaa, mar walba deriskuu dhibaa, mar walba derisku kama ammaan helaan. Kaas waayabuu dhahay midka aan saddex jeer ku dhaartay inuusan iimaan lahayn, inuusan rumaynin. Qiila man yaa rasuula Allah, waa cidee rasuulkii Ilaahayow? Qaala aladii laa ya'manu jaaruhu, waa midka aan jaarkiisa Iyo deriskiisa ka badbaadin oon ka ilaalinin bawaa'iqahu, sharartiisa. Shartiisa ayay derisku ka ammaangeli waayeen oo ay ka albawaa'iq alghawaa'il washuruur baa la yidhaahdaa, waa shuruurta iyo dhibka. Wa canhu qaala qaala rasuulu ullah, rasuulku wuxuu yidhi: yaa nisaa'a almuslimaat, gabdhaha muslimaadka ahaw, dumarka muslimaadka ahaw, yaa nisaa'a almuslimaat, dumarka muslimaadka ahaw, laa taxqiranna, yaysan ka liidanin, aysan ka yaraysanin, jaaratun darisad, lijaaratihaa, darisadeeda oo hadiyad ha u geyso. Yaysan dhihin waxaan wax dad loo geeya miya, war isku hadiyeeya oo hadiyada isi siiya. Dumarka muslimaadka ahaw, deriskiina ogaada oo hadiye u geeya, ha ka yaraysanin, ha liidanin, waa yaryahay ha isdhihin, walow firsana shaatin, qoobab ariba ha ahaadaanee, qoobab iyo mijimo ariba ha ahaadaanee, hadiyad isu geeya. Dheen qoobabka ariga lagama wadee, wax daciif ah oo sida ay rida iyo ariga mijimaheeda oo kaleba ha ahaadee wax u geeya. Saasaa loola jeedaa. Qolana siisay u daayeene, xatuu nebigu yidhi aan soo marnay, haddii kuraac iyo mijimo laygu wici lahaa waan ajiibi lahaa, haddii laysoo hadiyey lahaana waan aqbali lahaa. Hadduu odaygu soo adeego wax uu keeno xabad macsharaa iyo laba xaba oo sambuusa ah, intaad bacda ugu riddo, tayar u dhiibay, habaryar u geydheh, eedda u geydheh, waa deriska cidda ahe. Saa darteed qoobab ariba ha ahaadaanee, wax yarba ha ahaadaanee, u geeyo hadiyad isi siiyaa laga wadaa. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yamnac, yuusan u diidin, yuusan ka mancinin, jaarun jaarahu, deriskiisa, an yakrisa, inuu ku tallaasho ama uu ku dhegsado, khashabatan, qori, fii jidaarihi, derbigiisa. Guri baad dhisanaysaa, ehelkaagii deriskaagii baa u baahday inuu kugu dhegsado qorigiisa iyo alwaaxiisa, ha u diidin inuu ku tallaasho ama uu ku dhegsado khashabadiisii, qorigiisa, derbigiisa. Uma kabacdi yaquulu, wuxuu yidhi Abuu Hurayra, markaa barsakh buu ahaaye, maa lii araakum, maxaa ii sugnaadoon idin arkahayaa, canhaa, sunnada xaggeeda, mucridiina, inaad ka jeesanaysaan, inaad iska jeesanaysaan. Maxaa dhacay buu yidhi, maxaa dhacay buu yidhi oo kalifay inaad u diidaysaan deriskii? Waayo deriskiibaa deriskii kale u diidaya sida maanta oo kale. Abaa Hurayra intuu qiiliye buu yidhi: maa lii araakum canhaa mucridiin, maxaa dhacoon idin arkayo sunnadan xaggeedaad uga jeesanaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay, la armiyanna, waxaan ku tuurayaa oon ku tuurayaa buu yidhi, bihaa, sunnadan, bayna aktaafikum, garbihiinna baynkooda. Macnaha wuxuu ula jeedaa sandullaan idinkaga dhigayaa, qasab baan idinku qaadsiinayaa. Maxaa dhacood u diidaysiin? In rasuulkii yidhi sala allahu calayh wasalam sida muttafaqun calayhi. Rubiya khashabahu bilidaafa, waxaa loo idaafeeyey tiirkiisa, khashabahu, qashabkiisa inuu ku dhegsado. Waaljamcu wa rubiya khashabatan bitanwiin cala alifraad, ayadoo ifraad markaa ah. Wa qowlihi uu yidhi, oo qowluhu uu yidhi, maa lii araakum canha mucridiin, yacnii can haadihi sunna ayuu ula jeedaa. Maxaa dhaco sunnadan uga leexanaysaan? Maxaa dhacay ood sunnadan u diidan tihiin? Macnuhu waa sidaa. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, ku rumaysan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yuusan dhibin. Aaway dadka Ilaahay rumaysnaa? War aaway dadkii qiyaamo rumaysnaa? Maxaa deriska loo dhibaa? Maxaa deriska loogu qaylinaa? Maxaa deriska qashinka albaabkooda loogu shubaa? Maxaa deriska ciyaalka looga celin la'yahay oo ay kubadda ugu ciyaarayaan oo ay ugu garaacayaan albaabkooday naga hurdi la'yihiin? Rasuulka eeg sal allah calayh wasalam.
Man kaana yu'minu billaahi iyo walyowmi alaakhiri, qofka Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yuusan dhibin. Waman ruuxii kaana ahaada yu'minu ku rumaysan billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, martida meel fiican ha seexiyo, raashin wanaagsanna ha siiyo. Waman kaana yu'minu, qofkii rumaysan billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aakhirana, falyaqul khayran, hadal fiican oo khayra ha ku hadlo, aw liyaskut, ama ha iska aamuso. Ilaah ma rumaysan tahay? Haa dheh. Maalinta qiyaamana? Haa dheh. Khayr ku hadal ama shib iska dheh. Aw liyaskut, ama ha aamuso. Aw liyaskut. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Shurayx Alkhusaaciy ana alnabiya sala allah alay wasalama qaal: man kaana yu'minu, qofkii ahaada mid billaahi Ilaahay rumaysan iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, falyuxsin, ha u ixsaan falo oo ha wanaajiyo, ilaa jaarihi, deriskiisa.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waman kaana, qofkii ahaada, yu'minu ku rumaysan billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro qofka rumaysanna, falyukrim, ha karaameeyo, ha wanaajiyo, dayfahu, martidiisa. Waman kaana yu'minu billaahi, qofka rumaysan Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aakhirana, falyaqul khayran, khayr ha dhaho oo khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama ha aamusa. Rawaahu Muslim bi hada allafd. Waruwiya Albukhaari bacduhu buu wariyey. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inna lii jaarayn, laba deris baan leeyahay. Inna lii, waxaan leeyahay oo ii sugnaaday, jaarayni, laba deris. Fa ilaa ayuhumaa, labadooda keebaan, uhdii, hadiyada siiyaa? Hal hadiyaan hayaa oo labadooda uma qaybsanto, laba derisna waan leeyahee, kee mudan inaan hadiyada siiyo? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa, midka kuugu soo dhow labadooda, minkii xaggaaga baaban, xagga albaabka. Hadduu jiro mid albaabkiisa kaa soo hor jeedo, kaasi oo midka kalena uu ku dheggan yahay. Marka waxaad mar walba siisaa buu dhahay nebiga midka kuu soo dhow. Yaa rasuula Allah, inna lii jaarayn, laba deris baan leeyahay, fa ilaa ayihimaa, labadooda keebaan uhdiya, u hadiyeeyaa, yaan hadiyada siiyaa? Qaala: ilaa aqrabihimaa, midka kuugu soo dhow labadooda, ninkii xaggaaga baaban, albaabkiisa midkuu ku soo xigo, kaasii buu dhahay nebiga. Rawaahu albukhaariyu. Wa can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayru alasxaabi, asxaab waxaa u khayr badan, cinda Allaahi tacaala, Allaha sarreeye agtiisa, khayruhum lisaaxibihi, qofka saaxiibkii u khayr badan, wa khayru aljiiraani, derisna cinda Allaahi, Alla agtiisa tacaalaa, khayruhum lijaarihi, deriskiisa midka ugu khayrka badan. Deriska kuwa ugu fiican yaa deris Alla agtiisa u khayr badan, asxaabna asxaabtiisa midka ugu khayrka badan. Saasaa la tilmaamay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Idan deriska oo la wanaajiyo iimaanka alluu ku xiran yahay. Deriska oo la xumeeyana adoon iimaan lahayn bay la mid tahay. Deriska ha la hagaajiyo, deriska ha loo naxariisto, deriska ha la su'aalo, deriska ha lasweydiiyo, deriska xaalkiisa ha la ogaado. Dhibaatadana haysata waxaa ka mida qof kasta ganjeelkiisa u xiran maanta, cid cid ka war haysa ayaa yar. Hadduusan Rabbi noo naxariisan nagana soo gaarin, dhib badan baa markaa lagu jiraa.
Baabu biri lwaalidayni wasilat alarxaam baanu geli doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.